Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa jawaabtii Ajruumiga qaybtii sagaalaad. Waxaan isa soo weydiinay afar su'aalood ayaan isa soo weydiinay. Hadda afartaasi su'aal oo qaybtii sagaalaad ah ayaan ka jawaabayaa hadduu Alle yidhaahdo. Haddaan isxasuusinno, waa maxay jamcu taksiir? Waa maxay jamcu taksiir? Jawaab: jamcu taksiir waa jamci la jejebiyey mufradkiisa oo jamc ahaan loo jejebiyey. Jamcu taksiir waa jamci la jejebiyey mufradkiisa oo jamc ahaan loo jejebiyey. Haddaan isxasuusinno su-aashi labaad, tusaale ka keen mufradkiisa oo jamac ahaan loo jejebiyey. Tusaale ka keen mufradkiisa oo jamac ahaan loo jejebiyey. Haa, jawaab: jamcu taksiir oo mufradkiisa jamac ahaan loo jejebiyey waa rajulun, waa mufradkiisii waa la jejebshay. Rijaalun, haa, rajulun nin, rijaalun nimanyaalo, ragyaalo. Mujeedaa, rajulun ayaa la jejebiyey oo mufrad ah, rijaalun ayaa la yidhi. Rijaalun waa jamcu taksiir oo mufradkiiyaa la jejebiyey. Haddaan isxasuusinno su-aasha saddexaad, imise qaab ayaa loo jejebiyaa jamcu taksiirka? Imise qaab ayaa loo jejebiyaa jamcu taksiirka? Jawaab: waxaa jamcu taksiirka loo jejebiyaa lix nooc oo kale ah sida tan. Kow, midda koowaad, noociisa inuu iska bedelo oo keliya bes, noociisa inuu iska bedelo oo keliya, waa tagayuru bishakli laysa hayru. Ha, tagayuru bishakli laysa hayru, waa inuu iska bedelo ya noociisa oo keliya. Midda labaad waa tagayuru binaqsi laysa hayru. Tagayuru binaqsi laysa hayru, inuu iska bedelo xagga nusqaanta oo keliya, inuu iska bedelo xagga nusqaanta oo keliya. Saddex, tagayuru biziyaadati laysa hayru. Tagayuru biziyaadati laysa hayru, inuu iska bedelo xagga ziyaadada oo keliya, inuu iska bedelo xagga ziyaadada oo keliya. Midda afaraad, tagayuru fi shakli maca annaqsi. Tagayuru fi shakli maca annaqsi, noociisa inuu iska bedelo oo nusqaan ah, noociisa inuu iska bedelo oo nusqaan ah. Midda shanaad waa tagayuru fi shakli maca aziyaadati. Tagayuru fi shakli maca aziyaadati, noociisa inuu iska bedelo oo ziyaado ah. Haa, noociisa inuu iska bedelo oo ziyaado lala qabo. Haa, midda lixaad waa tagayuru fi shakli maca aziyaadati wannaqsi jamiica. Tagayuru fi shakli maca aziyaadati wannaqsi jamiica, noociisa inuu iska bedelo oo ziyaado iyo nusqaan lala qabo dhammaantooda, noociisa inuu iska bedelo oo ziyaado iyo nusqaan lala qabo dhammaantooda. Haddaan isxasuusino su-aashii afaraad, tusaale ka keen lixdii nooc oo jamcu taksiirka loo jejebiyey. Waa midda hadda aan soo tiriyey. Aa, tusaalaheedaa layska rabaa, ilaan su-aashii saddexaad waxay ahayd imise qaab ayaa loo jejebiyaa jamcu taksiirka. Hadda lixdii nooc oo loo jejebiyey, su-aashii afaraad tusaale ka keen. Haa, jawaab: tagayuru bishakli laysa hayru, waa noociisa inuu iska bedelo oo keliya. Waa midii koowaad, waa tii aan kusoo bilaabay tiradii. Haa, mithaal: asadun, usdun. Asadun libaax, usdun libaaxyaalo. Asadun waa alif hamse wato, siin kordhigan, deyl godan.
Usdun waa alif hamse wato oo godan, siin reeban, deel godan, waa isku mid, laakiin wuxuu iska bedelay noocii ayuu iska bedelay, oo asadun meeshi ahayd ayaa usdun la yidhi. Haa, midda labaad, tagayuru binaqsi laysa ghayru, inuu ka doorsoomo xagga nusqaanta oo keliya, inuu iska bedelo xagga nusqaanta oo keliya. Tusaale, mithaal, tuhmatun, tuhamun. Tuhmatun waa wixii la tuhmo oo yacni laga shakiyo. Tuhmatun waa mufrad, tuhamun waa jamac. Marka meeshaan ogow, waxaa nusqaamay waa ta'da. Tuhmatun waa ta godan, ha reeban, miim kor dhigan, ta godan, saasay ahayd. Waxaa laga dhigay tuhamun oo waxaa go'day ta'dii ugu dambeysay ayaa go'day. Haa, marka inuu iska bedelo xagga nusqaanta oo keliya, saas weeye, oo ta'diyaa ka nusqaanta. Midda saddexaad, yaa tagayuru biziyaadati laysa ghayru, haa, inuu iska bedelo xagga ziyaadada oo keliya. Tagayuru biziyaadati laysa ghayru. Haa, tusaale, mithaal, sinwun, sinwaanun, sinwun, sinwaanun. Haa, sinwun waxa weeye mufrad, sinwaanun jamac weeye oo jamcu taksiirka la jijibiyey. Marka mithaalkeedu wuxuu noqonayaa sinwun ay laa mathiila lahu, wax tusaale ah ma lahan. Xagga tusaalada mithaalka waa loo fasiri karaa. Sinwun ay laa mathiila lah, wax tusaale ah ama wax shabaho ya oo jiro ma jirto. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Aayaddan oo ka mid ah Suuratu Racd, alle wuxuu yidhi: wa fil ardi, arlada dhexdeeda waxaa ahaaday, qidacun mutajaawiraatun, oo dhinaca isku haya oo deris ah, qidacun gobolo oo mutajaawiraatun oo deris ah. Yacni dhulka meel waa caramadow. Caramadow haddaad ka soo baxdo, caracad ayaa geli. Haddaad sii socoto, waa kaa caracad ayaad ku socotay, dhulkii aad ku socotaa waxaa deris la ah caramadow oo dhoobeyda, cara dhoobey ayaa deris la ah, caradii madoobeyd. Waa socotay, cara guduud ayaad u tegay. Yaa waa kaas. Marka dhulkii waxa waaye dhinacyada ayuu isku hayaa, haddana waa gobolo gobolo waayo oo uu kala duwan yahay weye. Iyo wa jannaatun, asendooyin ayaa ahaaday oo min acnaabin, canab ah, iyo wa zarcun, dalag ah, iyo wanakhiilun, geedtimireed ah, geedtimireedkaasoo sinwaanun, mataano ah, iyo wa ghayru sinwaanin, kuwa aan mataano ahayn. Calaashaan geedtimirkii ayaa baxay. Markuu baxay, kor wuxuu ka yeeshay qaybab, qayb dhinacay u baxday, qayb kale dhinacay u baxday, qayb kale dhinacay u baxday, hal jiridaa u dhexayso, waa mataano. Ma ujeedaa? Marka ama wagayru sinwaanin waxa waaye geetimireedka ayaa baxay, kor timirow ku dhalay bis oo ma qaybsamin. Midka qaybsamo oo afar dhinac amba saddex dhinac oo timir dhalayso ay ka baxdo, qaybtan timir, qaybtan timir, qaybtan timir, hase ahaatee waa un halki geed. Markaas waxa waaye mataano waaye. Wagayru sunwaanuna waa timirta baxday oo halki jirid laheyd oo kor ku dhashay, oo kor ku dhashay geeddan la yiraahdo timir ku dhashay, saasaa laga wadaa. Yusqaa, waxaa lagu waraabinayaa, bimaa'in, biyo, waaxidin oo keliya. Intaas aan soo aragnay yaa haa oo ah aseendooyinkii, canabkii iyo dalagyadii iyo keetimireedkii iyo wax walbo dhulka ka baxo, waxaa lagu waraabinayaa hal biyo samada ka yimid ayaa lagu waraabinayaa. Intaas oo kala duwan, intaasoo dhan halkaas biyo ayaa lagu waraabiyey. Wanufadilu, waan kala dheeraad siinay, bacdaha qaarkeeda, calaa bacdin qaarka kale, oo macnaha waa dheeraad siinay qaarkooda qaarka kale. Yacni waxaa laga wadaa
fil ukuli, xagga cunitaanka ama xagga dhadhanka, oo markii la cunayaba mid waliba wuxuu leeyahay dhadhan.
Ma ujeedaa? Inna fii daalika, arrinkaasi, la aayaatin, aayado ayaa ku sugnaaday, calaamado lagu hanuuno oo Alle uu leeyahay ayaa ku sugnaaday, liqowmin, qowm ayay ugu sugnaatay, yacqiluuna, oo wax fahmayo, aan dabaalo ahayn, qoom wax fahmayo ayay u tahay. Midda afaraad waxa weeye tagayuru fi shakli maca annaqs, noociisa inuu iska bedelo oo nusqaan lala qabo. Noociisa inuu iska bedelo oo nusqaan lala qabo waa midii afaraad. Mithaal: sariirun, sariir, sururun, sariiryaalo. Sururun waa jamcu taksiir. Haa, marka meesha maxaa iska bedelay? Yaa ya'diyaa ka baxday. Sariirun, ya'di, siin ra, siin kor dhigan, ra hoos dhigan, ya reeban, ra godan, soo ma ah? Sururun ayaa la yidhi, waa siin godan, ra godan, ra godan. Marka ya'diyaa ka nusqaanta. Haa, waa noociisi inuu iska bedelo oo nusqaan lala qabo. Midda shanaad, tagayuru fi shakli maca ziyaada, inuu iska bedelo nooca oo ziyaado lala qabo. Waa noociisi inuu iska bedelo oo ziyaado lala qabo. Mithaal: hindun, hindo, waa gabar Hinda la dhahayo. Markii la jijibiyey maxay naqatay? Hunuudun, hindiyaalo. Hindiyaalo, gabdho badan oo hindi, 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 hindo, hinda la dhahayo, hindiyaalo. Ha, hindun waa hal gabar magaceeda, hunuudun waa gabdho badan oo magacyadoodu ay tahay hindiyaalo. Saas ii fahan. Haye, maxaa meeshaan iska bedelay? Noociis inuu iska bedelo oo ziyaado ah. Hindun waa ha, nuun reeban, daal godan. Hunuudun meeshan waxaa kusoo zaa'ida wow, waa ha, nuun, waaw, daal. Marka zaa'id waxaa ku noqotay waawgaas. Midda lixaad, noociisa inuu iska bedelo oo ziyaado iyo nusqaan lala qabo, jamiica, dhammaantooda. Tagayuru fi shakli maca ziyaadati wannaqsi jamiica, inuu ka doorsoomo nooca oo ziyaado lala qabo iyo nusqaan, jamiica, dhammaantooda. Mithaal: amiirun, boqor, umaraa'un, boqoryaalo. Haa, waxaa nusqaantay ya'da. Amii, fiire, alif oo hamze ah wato, miim ya reeban, ra godan, umaraa'un, ya'diyaa meesha ah ka nusqaantay. Ma ujeedaa? Haa, umaraa'un ziyaado, noociisa inuu iska bedelo oo ziyaado lala qabo iyo nusqaan dhammaantooda. Meeshaan ya'diyaa ka baxda, waa nusqaan. Umaraa'un, soo ma aha? Waxaa kusoo zaa'iday alif iyo hamzo, alif iyo hamzana way kusoo zaa'iday, ya wayna nusqaantay. Marka waa noociisa inuu iska bedelo oo ziyaado iyo nusqaan lala qabo. Haa, marka afartii su'aal sidaa ayaan kaga soo jawaabay hadduu Alle yidhaahdo. Waxaana kasii ambaqaadi doonaa qaybtii ku xigtay oo ah qaybtii 10aad hadduu Alle yidhaahdo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.